Musharaxa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka Soomaaliyeed, Liibaan Axmed Xasan. Marka waxaan leenahay soo dhowow. Inaan isagoo madaxweynaha isugu nimaanana waa rajaynaynaa. Ujeeddada xafladdan horena lagugu sheegay waa taageero iyo soo dhoweyn ay bulshada caasimaddu iyadoo kala harin u samaysay musharaxa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee Liibaan Axmed Xasan. Runtii aadan idinkaga mahad celinaynaa, annagoo weliba dee isku boorinayna axsaabta kalena waan soo dhoweynaynaa musharaxiintooda. Ficlan marka waxaa la rabaa bulshada caasimaddu soo dhoweynta inay ka cadaalad samayso, fikir ahaanna haddee inaad qofkaad wadato sii taageertay xisbigaad wadataa oo ceeb maahan. Waxaan kaloo rabaa inaan ka mahad celiyo runtii sida mugga leh ee miisaanka leh ee xafladdan aan uga soo qayb galnay, bulsho iyo mas-uuliyiin iyo cid walba, dowladdii iyo shacabkiiba caasimadda inaana u kala harin. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo maqaam kasta iyo matalaad kasta dadkii ka soo shaqeeyey ayaantaan xafladaha isku si loo dhigi mayn labadii biloodoo lasoo dhaafee, inaan annagoo u midaysan aan musharaxa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka soo dhoweyno. Runtii intii ka soo shaqaysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ugu horeeya oo ra-iisul wasaaruhu ku xigo, agaasimaha hay-adda nabad sugiddu ku xigo, aan rabo meeshaan si gaara inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, oo runtii taariikh laba ilaabaana oo taariikhdu xusi doonto, aan dhihi doono Galmudug wuu amaal gashaday iyo bulshadaba aan qirayno. Waxaan kaloo rabaa tiimkii reer Galmudug ee runtii dhabarka u xirtay muddooyinkii xoogaa aad moodda xafladaha inaanaan wada dhigaynin, deganaanshaha iyo wadajirka iyo bulshada caasimadda iyadoo saan isugu duuban in marxaladahaas laga gudbo. Aadaan rabaa inaan ugu mahad celiyo ayagoo xildhibaano leh, wasiirra leh, cid walba leh. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo maayarka caasimadda, saaxiibkay, oo runtii barnaamijkaas waqti geliyey. Horumarka Galmudug ee halkan soo gaaray haddii caawa tilmaan la yidhaahdo, runtii annagoo weliba asbuucii xorriyadda ku jirna oo dhammaan dadkii macnaha lahaa ee xorriyaddan soo dhaliyey xusuusanayna, ayaa haddana waxaan rabnaa inaan si gooni u dul istaago dadkii ka soo shaqeeyey in caasimaddan oo amni ah dhiiggooda u shubay, naftoodii ku bixiyey, ciidda naga hoosaysa ku jiraaho dad la iloobi karana ma ahan. Waxaan xasuustaa 2008-dii, 28-dii Disembar ayaa Dhuusamareeb waxaa ka dhacay dagaalkii koowaad oo khawaarijta lagula dagaalayay. Meeshaan biiskuy ka dhisan tahay ayadoo guryo burbursan ku yaalliin ayaa waxaa ka dhacay dad badan ay ciidda hoosteeda u goleen, ayagoo u dhimanayay in dadkaanu fikirkooda, rabitaankooda, dowladnimadooda iyo dadnimadooda inay u madax bannaanaadaan. Ma ahan in la iloobo, waa dadka ugu mudan ee horumarka Galmudug meeshaan inaan caawa soo gaarna ka shaqeeyey. Waa mahadsantihiin dhammaan ururada kala duwan ee Soomaaliyeed ee caasimadda joogana musharaxiintooda waa la soo dhaweyn doonaa Ilaahay hadduu idmo. Laakiin caaway waxaan isugu nimid musharaxa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka Soomaaliyeed, Liibaan Axmed Xasan. Marka waxaan leenahay soo dhawow. Inaan isagoo madaxweynaha isugu nimaanana waa rajaynaynaa.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga, Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.